Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furay shirka wadatashiga qaran, kaasoo diiradda lagu saarayo xoojinta ka jawaabista degdega ah ee abaaraha ka jira dalka. Kulankan waxaa qayb ka ahaa George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ururada ay hogaamiyaan haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka. Shirkan ayaa si gaar ah lagu falanqeeyay doorka muhiimka ah ee ururada ay hogaamiyaan haweenka iyo kuwa u dooda xuquuqda haweenka, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay haweenku ku leeyihiin qorsheynta, gaarsiinta iyo hirgelinta gurmadka bini'aadantinimo. Gudoomiyaha SODMA ayaa xusay in ka qaybgalka firfircoon ee haweenku uu yahay tiir muhiim u ah gurmad waara, loo siman yahay, kana jawaaba baahiyaha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo carruurta ee sida gaarka ah u saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira waddankeena.
Laakiin xaaladda hadda aan maanta idinkugu yeerno waxay tahay xaaladda abaarta, xaaladda runtii aan ku jirno oo runtii aada u culus. November 10-keedii 2025 ayaan Jowhar ku qabtay shir la yidhaahdo Country Humanitarian Forum, kaasoo runtii aan uga dhawaaqnay annaga iyo saaxiibadayna internationalka oo nala shaqeeyo iyo maamuladii maamul goboleedyada oo markaas wada joognay in xaalad abaareed dalka ay ka jirto. Cid kastaba way ka dheregsan tahay. Dayrtii lasoo dhaafo waa la waayey, guur ka horreeya aad buu u yaraay, dayrtii kasoo horreysana aada u yareed. Waxaa kasii horreeyay dayr kale oo la yidhaahdo El Nino, dayr oo iyaduna dhinaca kalentood biyo badi ahayd, laakiin beerihii jartay, xoolo qaar dishay, guryihii baabi'isay, buundooyinkii jijibisay, dadkii wax allaale wixii ay haysa lahaayeen kasii baabi'isay. Kabacdina abaaraa kusoo daba xigsata. Waa amuur Ilaahay, annagu amuurta Ilahay la dagaalamayno, laakiin hadda waxaa nagala doonayaa dad noolaan nahay inaan la noolaano amuurtaas oo cimiladan isbedesho xoog badal aan la noolaano. Waxaan marka mar allaale markaan Jowhar ka soo laabtay, waxaan la kulmay culummada Soomaaliyeed oon u yeelay wax kastaa waa on record. Annagu waxaa muhiimadeyna ay tahay bulshada shaqada noola dirsaday inaan iyagu usoo gudbino, nalna howl galo, taasaa shaqadayna tahay. Laakiin annagu sideedaba idinkaa idinka mid nahay, wax annaga cirka nooga soo degaya ama waxyiya ama xoolaha ama xooga ma jiraan. Xooggii iyo xoolihii iyo wax walba bulshadaana aa laga rabaa. Annaga waxay tahay kaliya inaan idin hogaamino, inaan xaaladaha idinla waxayno, inaan idin sheegno. Culimada waan u sheegnay, waan la fadhiisanay, waxaan dhahna xaaladaasaa jirto, abaaraa soo socoto, xilligu waa adag yahay, hala waxeeyo, hala diyaar garoobo, hana loo howl galo. Dabcan waxaa ku xigtay inaan dowladdaynii dhexe, especially golahii wasiirada, aan warbixin siino. Laba mar aan warbixin siiyey markaan imida ka bacdi oo arrintaas aan warbixin ka siiyo. Waxaa ku xigtay aqalka shuyuukhda ama aqalka sare, aqalka loo yaqaano, oo runtii iyadana aan hortegay, ka codsaday inaan warbixin iyagana ay ogaadaan bal xaaladda dalka iyo xilliga uu maray. Waxaa moodaa dadku waxa markii wax la ogaado ayaa wax la samayn karaa. Dabcan maanta xaaladdu runtii xilligaas aan ka hadlaya abaartu way jirtay, laakiin hadda say tahay way ka sii rooneed. Mar kasta oo waktigu sii socdaana abaartu way kasii daraysaa. Dadkii biyo ma haystaan, ceelashii way ka gureen. Waxaa ugu darsoomay fankii adduunyadu iyo waxyaabihii kaleto la bixi jiray, waa ogtihiinoo kumbilida waa jarma. Waxaan umalaynaa ragga hadda nala jooga inay nagu caawiyaan expertinimo iyo aqoon iyo uun waxay kari karaan maahane. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinay bini-aadinimada runtii iyaga ay noo hayaan, laakiin waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadu isku tashato. Xaaladda hadda lagu jiro, maalintaan qeylada bilaabayay, saameyntu hadda waxay maraysaa 4,800,000 wax ka badan, 5 milyan wax ku dhow inay abaartu naga saamayso. Markii hore intood waxaan la daalaadhacaynay dadkayna IDPska ah oo shockiska badan ka yimid, ama ha naqato dagaalada sokeeye, ama ha naqato kuwa argagixisada iyo meelaha ka jiro, ama ha naqato colaadaha iyo fatahaadaha iyo abaaraha, intuba dad badan ay naga soo barakiciyeen oo runtii ilaa iyo 3 milyan iyo 4 milyan inta u dhexaysaa ay markii horantood IDPs naga ahaayeen.
Hadda ma awoodi karnaa sanadkan ama sanadkii 2025 abaartan waxay naga soo bixisay iyadana ilaa iyo 700,000 dad ku dhow ayay naga soo bixisay, 680,000 dad ka badan ay naga soo barakacisay. Marka haddii marka ay maalin kasta ahay dadkii xoolaha joogay, beeraha joogay, magaaladu ma nagu filan tahay? Ma naguma filno, ma nagu filno. Dadkii haddii MCH lahaayeen, haddii waxyaabo kalantood lahaayeen, heerkaasay marayaan, waxii oo dhan way ka istaageen. Ciddii kaalmay jirtay ma kaalmaynayso. Waxaa moodaa marka dadkeennii ama joogay magaalooyinka ama dadkii kalantood inay yaraa xoogo aysan aweer aana arrintaas ka ahayn. Waxaa marka runtii rabaa maanta runtii hooyayaashayna, dadkayna runtii sharafta badan, aan ogahay runtii sida meesha aad bulshada Soomaaliyeed uga jirtaan. Maxaa yeele waxaan ogahay hooyaday meesha bulshada Soomaaliyeed uga jirtay, meeshay annaga qoyskeena uga jirtay, intaas in ka badanaa uga jirtaan. Hogaamiyaalaad tihiin. Waxaan doonaynaa maanta waxay tahay fadhiga inaan ka kacno ayaa halkaan runtii ayaan idinkugu wacay. Waxaan idinkugu wacay inaan gurmano, waxaan idinkugu wacay inaan aadno dadkii, waxaan idinkugu wacay inaan dad jeebabkayna intaan lacag ka aruurino, dadkii laga aruursho, shaqo la qabto.
George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha bini'aadantinimo iyo maareeyaha barnaamijka qaranka ee haweenka Qaramada Midoobay Ruqye Maxamuud, ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday ee dalkeenna ay mar kale si ba'an u saameeyeen Soomaaliya, taasoo sii kordhisay cunto yarida, barakaca iyo halista nolosha qoysaska nugul, iyagoona adkeeyay muhiimadda iskaashiga iyo midnimada bulshada. Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.